Haddaad soo noqoteen dalkan idinkaa le, cidi idinkama laha. Ama u imaada ama ka daaya dhibka. Haddaa wallaahi dhibka ku wadaan, guryihiinna ku helaysaan. Waabana ka hesheenba, saaqashin baa kala ilaalisaa.
Laakiin qofkii raba inuu dib u soo laabto dalka wax ka geystan, waxaan dhihi lahayn baasaboorada laidin siiyey dib u celiya, dalkan dib ugu soo laabta idinkoo ah dad Soomaali oo baasaboor Soomaaliya wata oo dalkii u soo diyaargarowday inaad joogtaan. Marka taa ayaan dhihi lahaa inaad ku soo talagashaan.
Shaatax wuxuu yidhi baasaboorrada celiya. Meeye ma baxay? Waa ka xumay, Shaatax ma celin karno weli baasaboorrada. Markaan ugu yarnahay waa ku safarnaa. Haddaan baasaboorkii Soomaalidu xataa diplomatic wax yaraa diblomaata aan damacno inaan fiise ku dooranno, waa garan kartiin intay nagu qaadanayso. Marka ma celin karno, sorry. Dual citizenshipna sharcigaa noo ogol. Marka taasaa nalaga daayay, baasaboorrada celiya.
London ku dhashay oo gabar loo kala guursaday. Marka waxaan ku idhi gabdhahana soo doonta, gabdho fiican oo akhlaaq leh oo ku dhibaynin ayaa joogta. Wiilashayda mid baan la hadlo, waxaan ku idhi gabar fiican baa kuu hayaa oo halkan joogta oo dhaqan leh oo fiican oo ku dhibaynin. Kuwa xagga jooga kula tirsanayaan oo ku challenge garaynayaan, kuwa kuma challenge garaynaya. Waa iga aqbalay. Marka waa keenaya ilmahayga inay halkaa gabdhaha iyo wiilashaba inaan gabdha iyo wiilal fiican u hayno halkaan.
Qoldoofkii wuxuu nagu dhigaa dhab uga faalloone, dhashuba ha u daraatee bulshadii dhaaftay dhaqankiiye, qaar baa dhagaha loo duroon dhibana noolayne, dhaliil bay dul saareen Ugaas dhowrsanaan jiraye. Dheef waxaan ka dhowraa kuwaas dhaqaya doofaarka, dhammaa lagu dharbaaxaa siduu dhoobada u qodaye. Dhakhtar dhiigga joojiya mayaa dhaqaya maacuunta, dhuuxoo wanaag lagu ogaa dhaaftay gurigiiye. Dhibaatada qurbuhu waa waxaa dhihid ku koobayne, abwaan dhiigga kiciya fanaanka.
Dalka anigu waxaan ahaa dadkii soo noqday. Waxaan jecelahay diaspora waxaa loo haysta carruur yaryar inay yihiin dhalinyaro ah. Anigu intaasaan leeg hayo. Dee dalka waa ka baxay, waana ku soo noqday. Marka kaalintan gelaya ma aqaan, ma diaspora la odhanaya mise waxaa la odhanaya maxay ahayd waa dadkii maaragtay awalba xoogaa naga baxay.
Laakiin sidii muwaadiniin dhaba loo noqon lahaa jidkeedii ma haysaan, oo ah baasaboorka double agency dastuurkaa kuu banaynayo. Laakiin qurbo joogaan ahay adigaa ogol, anigu ma ku dhihin qurbo joogaa tahay, adaa ogol.
La leeyahay qorax joog iyo dibad joog. Dadkii la dirayey oo bannaanka loo dirayey iskamay bixin, aabbayaal iyo hooyooyin baa diray oo u iibiyey dhulkoodii iyo xoogaaga hayaan dibadda ku diray. Marka ayaan waxba la kala dhex dhigina, waa sheeko meel kale laga soo guuriye. Kelmadaha ha la iska daayo, ha la joojiyaan qaba anigu. Soomaali waa mid, wax dibad ku nool wax guda ku noolna waa isku waa wada nool lahay. Wax aynu maanta aynu wada qaybsanaynaana waa wax aynu haysano.